Inamadiinna yaryar ee markay khamriga cabbaan iskula dhaqaaqaya oo sarqaddu istusayso, dawladdu gacan biray ku qaban doontaa wixii maanta laga bilaabo. Sidaa ku abshira, ogaada, waxba ha qosqoslina. Waan idin arkaa, dadkana waan idinka aqaannaa. Anuu nin reer Laascaanooda baan ahay, nin dhoof lagu keenay miyihii. Dhibaatada cidda ka wadda ee had ya jeer soo celisa waynu garanaynaa. Waxaannu halkan digniin yar oo aakhiradoodii adduunkoodaba u fiican waxaannu sheegaynaa qurba joogta dhammaan reer Laascaanood dhammaantood. Waxaannu leenahay marka hore horta Ilaahay ha laga baqo. Inta dhibaatada gobolka Sool ka shaqaysa way isgaranaysaa. Iyadana waxaannu leenahay, war Ilaahay intaad ka baqdaan, kuwa sharaf iyo karaamale waydu ku jiraan qurba joogta oo nabadgelyada ka shaqeeya oo dawladda kala shaqeeya nabadgelyada, laagse kuwa khayrlaawayaasha oo aannu garanayno oo had ya jeer markii xurguf yar ama reeraha wax yar ku kala yimaadaan ka shaqeeya dhibaatada, oo aannu haddeer kuwa iyagu ay direen qaarkood gacanta dawladda aannu ku hayno. Oo waxaan idiin sheegaya Ilaahay inaad ka baqdaan, ka daysaan gobolka Sool, ku fakartaan gobolka Sool siduu gaadhi lahaa gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida wax looga qabsado, sida loogu wada nool yahay. Nabadgelyadu, nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan. Waxa gobolkeennu u hadhay oo uga dambeeyaa gobollada waa nabadgelyo xumo. Ilma adeeryaal, aynu xisaabtanno, aynu fakarno waxyaabaha danta inoogu jirto aakhiriya adduunka aynu ku xisaabtanno. Waxaan dhammaan shacabweynaha reer Laascaanood ama degmo alaa tuulo waxaan ku codsanayaa ciidanka buluuska ee gobolka Sool, annagoo waajibka iyaga qaran iyo ka taliyaha ciidanka buluuska fulinayna, waxaannu diyaar u nahay inaannu bulshadayada si cadaaladi ku jirto, alla kacabsi ku jiro, qarannimo ku jirto inaannu ugu shaqayno. Idina waxaan idinka codsanaynaa reer Laascaanoodow, degmo iyo tuulaba iyo gobol iyo degmo dhammaan, ilmaadeeryaal, inaad ciidanka buluuska nabadgelyada kala shaqaysaan oo aynu ku xisaabtanno nabadgelyada waxay tahay, aynu ku fakarro oo aynu iska dayno khayrlaawayaasha maalin walba dhibaatada ka geysanaya gobolka ee garbaha la siinayo ee gacanta la siinayo. Waxaan kaloo farriin halkan ka dirayaa, war dadka sharciga la hor keeno, inta sharciga iyo maxkamadda iyo xeerla'aanta gaadhayaan ha laga waantoobo odayaasha isu soo dabagalaa oo qof yar haddii la xidho markiiba soo yaacaya oo la soo abaabulayo. Iyagana digniin baan siinayaa, ha ka waantoobeen, ha loo daayo dadka. Xadhigga dadkaa loo sameeyey sharci iyo cadaalad baa la marinayaa. Ciddii dembiilaha unbaa maxkamadda iyo xeerla'aanta la horgey doonaa, dabeedna xabsigay u gudbayaan, wixii kalena xorriyaddooday helayaan. Laakiin soo dabooradka ha laga daayo inamada yaryar ee waynu ducaynaynaa. Waxaanu u soo noqonayaa Adha Caddeeye. Adha Caddeeye way soo noqnoqotay hawsheedu, laagse maanta wixii laga bilaabo go'aanku halkaa markuu ka dhaco dawladnimadaa ka shaqaynaysa, annaguna tilaabo dii nagaga habboonayd ee qarannimo ayaannu ka gudan doonnaa.